Halkani waa RTN.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseena ayaana barnaamijka aalaba idinla socodsiiya. Barnaamijku waxaa caawa marti iigu ahaa Cabdiraxmaan Nuur Cali oo markaasi ka mid ah xisbiga dhalinyarada Taran, oo markaasi ah dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhalinyarada. Waa sidoo kale wariye, wuxuu ka tirsan yahay bahda warbaahinta, waxuu wax ka qorqoraa arrimaha, sidoo kale arrimaha bulshada. Ibraahim Maxamuud Socdaal, Maxamed Socdaal, ayaa sidoo kale barnaamijka marti igula ah oo caawa igala qeyb qaadan doono barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Waxa uu sidoo kale asna xubin kan yahay ururka ama xisbiga dhalinyarada ee Taran. Caawa waxaan barnaamijka uga hadli doonaa guud ahaan dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogaan. Si gaar ah waxaan u eegi doonaa dhacdadii foosha xumeyd ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan, oo dadkaasi weliba ay u badnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka wadanka oo maanta uu hiigsan lahaa. Aan ku bilaabo marka hore Cabdiraxmaan Nuur Cali, Cabdiraxmaan si naxariis leh oo dhanka midig fadhiyo. Haye Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaalka Nolosha iyo telefishinka RTN.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay Intisaar Saalax, adiga iyo TV-ga caalamiga ah ee RTN, weliba barnaamijka qaaska ah ee Sooyaalka Nolosha. Aad baad uga mahadsantahay soo dhaweyntaada.
Ibraahim, sidoo kale soo dhawo barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo caawa aada nasiib u yeelatay inaad runtii nagala qeyb qaadato.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Intisaar Saalax, mid lamid ah aad baan ugu mahad celinayaa waqtiga wanaagsan iyo mataqaana aad na siiseen. Weliba waqti waxaan ku jirnaa aada u wanaagsan, loo baahan yahay in laga hadlo waxyaabo badan dhalinyaradu mataqaana ay saameyn weyn kusoo yeelatay. Aad baan mahadsan, aad baan ugu soo dhawnaa.
Maadaama barnaamijku uu yahay barnaamijka Sooyaalka Nolosha, horena aan barnaamijyo noocan oo kale oo badan aan usoo sameynay, sida caadiga ah barnaamijka waxaan ku bilownaa marka hore qofka horta taariikh ahaan noloshiisa. Ibraahim, adiga aan kugu bilaabo taariikh ahaan waxbarashadaadii iyo noloshaadii, waxaan jeclaan lahayn bal wax yar inaad nooga taabato.
Aad baad u mahadsan tahay Intisaar Saalax. Anigu run ahaantii Ibraahim Maxamed Xaxayo Socdaal, waxaan ku dhashay degmo yiraahdeen Buulamareer ku taalo gobolka Shabeellada Hoose. Nolosheydu waan ku dhashay mooye, halkaa waxaan kasoo tegay anagoo malaha aada u yar, waxaan soo galnay Muqdisho. Nolosheydu waxbarashada ilaa heerka dugsiga, iskuulka dhexe, sare waxaan kusoo qaatay Muqdisho, gaar ahaan iskuul ay dhihi jireen Khadiija bin Khuwaylid ee ku yaalo degmada Dharkenley, halkaasoo aan ugu dambeyntii kaga biiray jaamacaddii Muqdisho, aan kaga soo qaatay waxbarashadeydii heerka mataqaana jaamacadeed. Alxamdulilah, kadibna waxaan usoo wareegay dee waa qurbahan aan mataqaana aan soo galay. Intaa baan kusoo qaatay waqtigii waxbarashada. Imankan aan ku noolahay Kenya dee waxaan ka mid nahay dhalinyarada hadda sidaan sheegtay mataqaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarta, wacyigelintooda, waxbarashadooda, iyo sidii mataqaana in jiilkan ama jiilka naga dambeeya innaga nagu tusaale qaadan lahaayeen, aan mataqaana iska diyaarin dhan walbo haddii ahaato mataqaana waxbarashadeena. Ileen waxa waaye jiil walba, waddan walba jiilkiisa ayaa bedela. Marka welina de waxa weeye howlo badan ayaan horyaal, gaar ahaan ka dhalinyarteena. Dee waa kaa taariikhdeena halkaa bay mataqaana ku koobantaa.
Su-aashaasi mid lamid ah Cabdiraxmaan si naxariis leh ayaan siin lahaa.
Waa mahadsan tahay Intisaar. Markii la yidhaahdo sooyaalka nolosha, waxay qayb ka noqonaysaa CV-gaaga inaad dib U jalleecdo ama aad dib ugu noqoto adoo ka sheekeynaya taariikhdaada, waxbarashadaada, academiga, meelaha aad kusoo qaadatay, heerka digriiga aad taagan tahay, hadda waxaad ku sugan tahay, bulshada waxa ay kaaga faa'iiday, waxaad adig ka faa'iideysatay. Dabcan meel waan iska leenahay oo maxaa la yidhaahdaa bahwadaag ama arday wadaag markaan dhahno, waxaan ku faraxsanahay horumarka aad samaysay adigoo ah gabar aada u furfuran, u firfircoon, misna haddana aan isku fasal ahayn xagga waxbarashada qeybta saxaafadda, mass communicationka, oo heerka dibloomada aan ka wada sameynay. Taas kaaga sheekeyn maayo, waa midaan aniga adiga aan bahwadaag ku ahayn galaaska. Taa markii laga soo gudbo kadib, waxaa Ilaahay subxaana watacaala ii suurageliyey inaan diyaariyo qeybta siyaasadda digrigeyga oo afka qalaad lagu yiraahdo international relation and diplomacy. Iyadaa marka aan kasoo wareego, maxaa la yidhaahdaa, waxaan diyaariyey koorsooyin badan oo ma garanaysaa digriiga kadib ah oo uga faa'iideysanayo sida dhanka technographic wax la yidhaahdaa jira dunida. Waa tan maantay waxa aan taaganahay isbeddelka sameynaya hadda laftirkeeda, sida mediaha aad arkaysid iyo dhalada na hortaalla wax ka qabad uga baahan oo ma garanaysaa xaggaha editingka markii la dhaho, webmakernimo markii la dhaho, graphic markii la dhaho, curinta digital media markii la dhaho, waxaasoo dhan waxaa laisku yidhahdaa technograph iyo multimedia laisku yidhahdaa, kuwaas oo aan xoogga saaray anoo hami u haya ama aan uga faa'iideysanayo tuu Alle igu dhaliyey ee ah khibradda hal abuurka iyo qorista. Marka waxaan ka diyaariyey xagga sharciyada, diyaarinta doorashooyinka, ka qayb qaadashada, habahagaajinta website-yada, ma garanaysaa, ilaa iyo in badan. Haatana aan jeclahay inaan u faa'iideeyo walaalahay ila midka ah ee ma garanaysaa iyagoo aanan fursadaasi u helin inay kaga faa'iideystaan aqoontooda, oo aan macad saxaafadeed, ma garanaysaa, markaasi aan waxbarashada cilmiga saxaafadda aan u bandhigoon, aan ma garanaysaa buuggeygii ahaa cilmiga barashada saxaafadda aan uga faa'iideeyo, markaa arday badan aan qayb ka siiyo.
Waa hagaag. Markaan u imaano si gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii dhibaatooyin fara badan ayaa haysto, haddii ay dalka ku sugan yihiin iyo haddii ay dibadda joogaanba oo ay dalkii kasoo tagaan. Waxayna la kulmaan dhibaatooyin runtii aada u fara badan. Shalay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, dadka ay saameysay inta badan waa dhalinyaro, inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada saameysay dhacdadaasi. Runtii haddii la isdhahaa xataa qoys oo Muqdisho ku dhaqan, yacni qof ka mida waxba ma gaarin haddii la dhaho xataa, yani waxaan la rumaysan karin waa reer walba waxaad u malaynaysaa maanta in ama ay tacsi u taalo ama uu qof ka dhaawacan yahay. Inta ugu badanna runtii dhibaatooyinkaas, inkastoo dadka ay wada siman yihiin, ay shacab Soomaaliyeed oo muhiim mar walba ay yihiin, haddana inta ugu badan dadku wax noqday ama dhibaatada ay inta badan saameysay waa dhalinyaro. Bal adiga si naxariis ahaan ka ahaan dhibaatooyinkii shala dhacay, bal muuqaalka adiga yani maskaxdaada ay yani sawiratay muxuu ahaa?
Saaka aroornimadii markii aan kasoo kacay ilaa iyo xalay, ma garanaysaa, xilligii dhexe ee ma garanaysaa dhibaatadu markay dhacday kadib ilaa iyo hadda waxaan aad ma garanaysaa u boosti gareynaya ama aan ku dhex jiray social mediaha, ha ahaatee ma garanaysaa Facebooka ama Twitterka, in waliba aan ku badanahay Facebooka. Markaasina xanuunka aan la qaybsanayay walaalahay iyo saameynta dhibaatooyinka ka dhacday ah oo ma garanaysaa isaameynaysay, sida hadda aad ka aragtid, waxaad u jeedaa dadkii oo ku dhex xowlan hoteelkii kuwii ku dumay ee laga dhex saarayo, waxaad arkaysaa dadkii oo ayaga laftirkoodii argagax ku dhacay. Waxaani markii la fiiriyo waxay noqonaysaa arrimo siyaasadeed bay isku bedelaysaa oo way ka weynaanaysaa arrin ay Soomaalidu lug ku leedahay, waayo waxaad dareemaysaa gaari inatree ah in lagu soo xamuulo ama lagu soo qaado waxyaabaha qarxa.
Taasi oo aanan weli ka dhicin burburkii Soomaaliya, sidii ma garatay qaraxyadii u saameyn jireen Soomaaliya burburkii kadib, laga bilaabo markii ay bilaabatay 2006-dii Soomaaliya, markaas bay la kowsatay inuu qarax ka dhaco. Xilligaas ilaa iyo hadda qaraxan waa qaraxii ugu saameynta badnaa ee ilaa tira dad inay ku dhintaan ay gaarto 237 ruux, halka 130 iyo jajab aan la garanaynin heybta dadka. Heybta dadka marka aan leeyahay kama wado qabiilka dadka, laakiin suurad ahaan in la kala garan waayo, yacni qofkan qofka uu dhashay in la cadeyn waayo, qofkan qofka uu yahay jinsiyan, suu u gubtay iyo suu u burburay iyo siday madaxyadu iyo lugaha ay u kala maqan yihiin. Tirakoobka saxda ah ma sheegi karo, laakiin hadda sida la iswarhayo ee la dhahayo tirada inta ay gaarayso waa 137 ilaa iyo 130 iyo jajab meesha gaaraysa. Saameyntaa markaa aragtid, waxaa lagu eedeyn karaa laba siyaabood. Mid waxay noqon kartaa faragelin siyaasadeed oo ma garanaysaa xagga
Eedeynta waan u imaan doonaa. Waxaan rabaa dareenkaaga, yacni waxa markay dhaceen dhibaatadaasi markay dhacday, yacni dareenkaaga, yacni waxaad dareentay oo dhabta ah inaad nala wadaagto, aada muuqaal naga siiso dareenkaagii.
Horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan u tacsiinayaa intii nafka ku weysay. Dadka igu xanuunka badan leh ee dareenka i muujinaysa waxaa ka mid a Cabduqaadir Daahiye oo ahaa siyaasi oo mataqaanaa waxgarad ah, ku dhex jiray dhalinyarada, markuu Nairobi imaado ahaa raggii aan wada kulmaynay, ma garanaysaa, oo saameynta igu lahaa baraarujinta xagga siyaasadda. Waxaad garanaysaa 30 dhalinyaro oo arday ah oo gaarigii soo qaaday hal mar meeshuu ka baxay iyo la garan waayey, saameynta intaa la eg, afar wada dhalatay ee hal meel ku jirta ee dhalinyaro ah ee wiilal ah ee wada xisaabaya dukaankoodii iyo hawshoodii iyagoo ku howlan ku habsaday qaraxii. Hooyada da'daa ah oo afartaa wiil hal mar ka tagtay, qiyaas maxaad dareemaysaa? Waxay noqonaysaa murugo aada u dheer oo u baahsan oo dhibaato saameyntaa aan laga kaban karin ah. Dhanka kale marka aad fiirisid ardaydii, ma garanaysaa, iyagana jaamacadaha oo intaa lagu soo dadaalayay, waalidkooda juhdiga ku bixinayeen, ma garanaysaa, intaasna ahaa ubaxii wadanka usoo baxay, waalidka marka laga soo tago dalkii dadkii wax u qaban lahaa ah oo iyagiina ku naf waayey. Tan waxaan ku tilmaami karaa inay tahay masiibo qaran oo dalka ka dhacday. Si markii loo fiiriyana waxaan ku tilmaami karaa dembi aan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka geysanay inna laka jaasinayo, oo aan u baahannahay inaan Alla subxaana wa tacaala u noqono, baryo tuug aan la imaano, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisano, waayo arrintan waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad saameyn weyn u leh, haddaanan haddana laga gaashaamanin mid ka daranna laga yaabay inay dhacdo.
Waxaan siinayaa Ibraahim. Ibraahim, dhalinyarada inta horta ugu badan shalay dhibaatada gaartay, inkastoo dadku aysan kala yani kala yareen, haddana waxa ugu badan waxaa waaye dhalinyaro. Xataa waxaa jira dad qaarkood familkoodii aan ka warqabin oo cisbitaaladii ku jiro oo la naadinayo, la leeyahay war dadkaasi dadkaas haddaad aragtaan, sida maanta social media aad ku arkaysa oo kale, magacyadooda inta lasoo dhiga la leeyahay dadkii bal ha lagu raadiyo. Arrintaasi dhalinyarada Soomaaliyeed maxay yani ay yani ku abuuri kartaa?
Horta aad u mahadsan tahay. Waxa ka dhacay shalay Zoobe ama Muqdisho gaar ahaan waa arrin aad u fool xun. Ruux walba oo ka dambeeyey, ama ha ahaado cadow ku maqan dibadda banaankiisa ama kuwa ku jiro gudaha waddanka, waxa meesha ku baaba'ay horta waa shacab maataa aan waxba galabsan, weliba ku mashquulsanaa nolol maalmeedkooda, weliba ahayd xilli aada u mashquul badan waddada. Waa mataqaanaa bar control oo gawaaridu ka baxaan, waa meel business ah, mataqaanaa dadku galabta isku yimaadaan, mataqaanaa dadku ay ka shaqeeyaan. Ninkii ama kooxdii ama soo fikirtay oo meeshaa wax inta dhigtay gaari intaa la eg dee mataqaanaa rabto inay halaagto. Waxaan dhihi lahaa anugu kuwa hadday awoodaan Soomaaliya min degmo ilaa tuulo hal mar bay wada qarxi lahaayeen ama hal mar bay wada halaagi lahaayeen, laakiin intaa buu Ilaah ku koobay. Waxaan dhihi lahaa Ilaahow adaa ujeedo qofkii falkaa geystaye kasoo dhex saar ummadda. Inta dhimatana dee waxaan dhihi lahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaah u naxariiso oo jannada firdowsa Ilaah ka waraabi. Inta dhaawacana Ilaah mataqaanaa caafimaad la kawsiiya.
Midda kale, meesha wax ku baaba'ay sidaan sheegay waa shacab maanta waxba galabsan. Weliba waxaa usii badnaa dad dhalinyaro ah, dad dhalinyaro ah maanta saagi. Anigu waxaan ku dhihi lahaa hal iyo labo magacooda, waana dadaan aqaano mataqaanaa in dhigto jaamacadaha Muqdisho, gaar ahaan rag baa jira aan aqaana oo isku mataqaanaa ahaan jirnay, meel wada soo joognay oo wada nooleen. Igu dambeysay 5 beri ka hor aan Facebook ka chat gareynayn. Imagine maanta caawa godkaa bay u hoyday, qaarkood la garalaayahay midkood mataqaanaa ujeedadooda meesha ku go'een. Waa dad dhalinyaro ah wixii wadanka bedeli lahaa wadanka mataqaanaa. Ilan shalay markuu wadanka mataqaanaa uu gumeysigu ku jiray, dhalinyaro baa mataqaanaa isxilqaato wadanka bedeshay ahayd. Hami mid la mid ah ayay wateen dhalinyarta oo waxba wadanka gudihii xaaladda wax ku baranaya in muddo soo joog u taagnaa in sidaa dan loo gala. Anu waxay eg tahay qolooyinka sidaa waxyeela mala waxay damacsan yihiin inay dabargoyaan keliya fikradda ama rajo walba dhalinyartu leedahay wadanka inay wax ka qabtaan. Marka waan kaga tacsiyanaa shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baan waxaan u baraarujinayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolooyinka qaabilsan ammaanka, inay mataqaanaa aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa shacabka iyo ammaankoodna ay suurtageliyaan, inay si degdeg uga jawaabaan waxyaabaha meesha foolxumada ka dhacay, because ayagaa mataqaanaa qaabilsan ammaanka wadanka, ayagaa qaabilsan duty mataqaanaa inay la socdaan shacabka iyo xaaladahooda, xaalad walba xaalad bay ku jiraan ammaankooda. Marka aad baan ugu xumahay, dareenkeygana wax la qiyaasi kara maahan. Ka ahaan innaga wariya ama maadaama nahay saxaafaddu, gacmahayga waxaa lagu qaban waaya inaan wax ka qoro, because markaad aragtid mataqaana ummaddu, markaad fiirisid sawirada lasoo dhiga mataqaana baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waad dareemi kartaa adigoo ruux muwaadin Soomaali ah misna mataqaanaa kow sawirkaad wax ka qori lahayd waxaad fiiri karta maaha. Murugo dartii qalinkaadu mataqaana warqadaadu isqaban mayso. Markaan waxaan dhihi lahaa si weli waqti baan la haysanaa, weli rajo baan leenahay. Shan haddee go'da waxaa waaye waxaa taagan weli shan la mid ah. Waxaan dhihi lahaa yaa la niyad jabin, hore ha loo soco. Tanina waxay soo dedejin doontaa qaraxan dhacay shalay midnimada iyo mataqaana inaan gacmaha is wada qabsan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan dhalinyarta. Waxba dib u laabamayno, wax walba cabsigelina cadow ay damacsan yihiin ha nooga soo dhuntaan qaab diin, ha nooga soo dhuntaan qaab dowlada kale. Innagu waxaan diyaar u nahay ruuxii maanta naga baxa ruux kaleba mataqaana meesha imaan doono. Hawshan halkeed bay kasii socon doontaa. Dee rag baa naga tago mataqaana 13 dhalinyaro waddankan soo gaarsiiyey mataqaana xornimo intaas soo gaarsiiyey, wayna dhinteen, Allah u naxariisto. Bedelkii rag kala soo gala dhalinyaro ah. Marka innagu waan taagannahay, waana sii taagnaan doonaa. Inta naga dambeysan de waxaa way sii taagnaan doonaan. Marka aadaan ugu xumahay dhacdada foolxumo shalay ku dhacda halkaa. Marka aadaan uga tacsiinaya.
Waad mahadsan tahay Ibraahim. Waxaad ii xusuusisay horta dhalinyaro fara badan ayaa social media runtii aada u isticmaasho. Waxaana jiray xalay ilaa saakay dhalinyaro runtii qaar isticmaalaya muuqaalada dadkii dhibaatooyinka ay ku dhaceen oo kale ama dad hilbahoodii ay gogo-een. Taas laftirkeeda waxay argagax ku abuuri kartaa dadka markaasi wadanka ku nool ama banaanka jiro. Sidoo kale waxay yacni ay xanuun ku reebi kartaa ehelada qofka. Imagine maanta markaad aragto qof yacni walaalka ah ama waalidka oo social media la wado, wuu dhintay qofkii, dhibaatadii way ku dhacday, haddana markii lasii wadwado qofka aad muuqaaladiisii aad aragtay, yani aaday kuu xanuujinaysaa. Marka anoo kaga faa'iideysanayo xusuusintaada dhalinyarada barnaamijka daawanaysa oo ay social media isticmaasho, waxaan ka codsan lahaa in yacni ay mar walba ka fogaadaan muuqaalada runtii midba midka kale uu ka xanuun badan yahay oo ay dadka la wadaagayaan, taasoo xanuun kale sii gelinayso ama rajo xumo sii gelinayso dadka kale. Qofka dhintay wuu dhintay, waqtigiisii ayaa halkaas ku ekaa, cidna ma celin karto. Qof walbana waxa uu yani uu ku dhimanayo Ilaah baa u qadaray sababtuu ku dhimanayo iyo saacaduu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo iyo sida uu dhimanayo. Marka qofkii oo dhintay oo qabri la gelinayo maanta, haddana inaad jirkiisii oo gogo qaaban inaad sii wadwadid, xoogaa bini-aadanimada ma u fiicno. Dhalinyarada barnaamijka daawanaysana runtii ee Facebook aada u isticmaalayso, runtii waxaan aan ugu baaqi lahaa inay arintaasi ay aada uga fogaadaan, dadkana ay kusii xanuujinin dhibaatada ehel ahaan markaasi ugu dhacday. Aan u imaano marka dhibaatooyinka dhalinyarada ee ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan dalkani Kenya oo aad joogtaan. Runtii aad isku xilqaamteen idinkoo dhalinyaro ah inaad mas-uuliyad is saartaan oo aad xisbi samaysataan oo aad dhalinyaradii yacni u orodaan oo wadankii wax aad u barataan ood waqtigiina ka faa'iidaysataan. Si naxariis la ayaan siinayaa markan nolosha dhalinyarada ku dhaqan dalkani Kenya sida ay tahay iyo weliba dhibaatooyinka dhalinyarada haysta.
Ee Soomaaliyeed gaar ahaan?
Intisaar, intaanan qodobkaasi ka hadlin, wax yar waxaan rabaa hadalkeena inaan ku biiriyo oo aan sheego. Soomaaliya hadda maanta waxay iyaga dhan isku wada bedeleen, ha noqoto dhalinyaro, ha noqoto mataqaanaa da-dhexaadka, dad wada wariye ah ama dad wada soo gudbiye ah. Qaybta wariyahana markii la fiiriyo, markii dunida kale ay ka dhacdo masaa'ib noocan oo kaleeta ah, wariyayaal waxaa jira u carboon, u diyaarsan oo soo tabiya loogu talagalay inay masaa'ibta kaliya ay soo tabiyaan, iyaga oo raacaya habraaca xuquuqda bini'aadanka markaa loo eegayo, taasi oo mudnaanta siinaysa qaabka sawirka loo qaadayo, qaabka loo soo gudbinayo masaa'ibtii, qaabkii dunida loola wadaagi lahaa. Iyadana habraacaasi aad u malaysid inay wariyayaasheen Soomaaliyeed oo ma garanaysaa ay waxyar ka gaabiyeen oo dhankaasi aysan ku jirin, waayo qofku wuxuu rabaa maalin kasto inuu waaqicigii jiray iyo wixii jiray inuu soo tabiyo, laakiin uusan ku fakerin berri hadday dalkani ka dhacdo dhulgariir ama ay ka dhacdo mataqaanaa masaa'ib noocaas oo kaleeta ah, wariyayaal Soomaaliyeed oo u tababaran oo u diyaarsan inay masaa'ibtaas soo geliyaan. Wariyayaasha markii la dhaho waxay u kala badan yihiin qayb environmental ah ama qaybta bii'ada soo tabiso, qaybta sayniska, qaybta agriculture-ka, intaasi ma garanaysaa beeraha iyo ay kulli isugu wada jiraan, iyadoo taasi ay mudnaanta ku wanaagsanaan lahayd maanta masaa'ibtii dhacay inay si wanaagsan usoo gudbiyaan. Waxaad arkaysaa UNESCO markii ay sameynaysay, ma garanaysaa, tirakoobka markay sameynaysay Soomaaliya, waxay ku tilmaamtay 70% inuu dalka yahay dad dhalinyaro ah. Saa ay tahay, dalka waxaa ku laabtay boqolkiiba markii la fiiriyo 10% ilaa iyo 15% dhalinyaro qurba joogaa dalka ku laabatay. Dhalinyaradii qurba joogta dadka ku laabatay waxay geeyeen meeshii investment ay geliyeen, dalkii ay dhaqaale gashi ku sameeyeen. Dalkii dhaqaale gashi markii ay ku sameeyeen meeshii, dalkii waxay tusayeen inuu dalka ahayn, ma garanaysaa, dal bahalagaleena ah, dal laga kala qaxay, dal aanan isku soo noqod lahayn. Dhalinyaradii baa maanta loogu talagalay in niyadda laga jabiyo, kuwaasoo la carqaladeeyo meeshay bulshada Soomaaliyeed u badan tahay in la bartilmaamaysto, kadibna dhibaatadan iyo saameynkan laga geysto. Dhalinyarada waxaa ka mid ah dadka hadda khasaaraha qaybta kasoo gaaray ee ma garanaysaa diasporada ah ee wadanka inta ka tagay wadankii ku laabtay ee investment ku sameeyey, dhalinyaro carboon oo da'deen oo kaleeta ah oo yaryar oo xagga xataa akhlaaqda iyo social mediaha sharaf ku leh, wanaagsan, si positive ah dalkooda wax ugu qabanaya, soo gudbinaya. Sida hadda kambanigan tusaale markaan kusoo qaato walaalkay Maxamed Midnimo oo kale, kambanigiisa ee Daa-uus oo kale oo shalay qayb ka ahaa soo gaaray, ma garanaysaa, soo gaaray qaraxii saameyntiisii soo gaaray. Waxaa kaloo arkaysaa qaybta kale ee barnaamijka horumarinta, ma garanaysaa, oo asagana xafiiskiisii dhan wada bedelmay, barnaamijka horumarinta shirkadda Hormuud, dhalinyaradii u qaabilsanayd oo ku jirtay dadkii dhisayeen bilicda qurxoon ee deegaanka hadda laga sameeyey Daarusalaam laga sameeyey, ee ahaa dabaqyadii qurquruxda badnaa ee hadda hab abuurka koowaad loo sameynayay Soomaaliya, sidii isteedyada hadda wadankan aan joogno oo kale oo ay ka mid yihiin South C, South B, meelahaas oo kale siday u qurux badan yihiin oo laga dhisay dhismooyinkaas oo kale, raggii sameynayay saameyntii soo gaartay. Waxaad arkaysaa marka saameyntan laga sameynayo, waxaan anagu kowga hore saameyntu naga soo gaartay culimada. Culimadaa la beegsaday. Culimadii markii dilkoodii la beegsaday, majaajiliistayaashiyaa lagu xijiyey. Majaajiliistayaashii markii lasii dilay, haddana wariyayaashiyaa lagu xijiyey. Wariyayaashiyaa laga soo baxay. Shalay bulshada Soomaaliyeed markii culimada la dilayay waxay dhahayeen culimada ayagaa gacan dheeraaday. Markii haddana la dilayay majaajiliistayaasha waxaa la dhihi jiray siyaasaddii ay qoorta la galeen. Wariyayaasha markii la dilayay waxay bulshada Soomaaliyeed dhahayeen ayagaa afdheer wariyayaasha. Maanta shacabka Soomaaliyeeda loo soo dhigtay ninka dhaqaalaha yar lagu taminanayaa la dilayaa, ninka Muqdisho ganacsiga dhaqdhaqaaqa ka sameynaya iyo horumarka ka sameynaya iyo bulshadii meesha ay isugu imaado ay waxtarka iyo isdhexgalka ay ka sameynaysaa qaraxa lala beegsanaya. Marka ma la isdhihi karaa, ma garanaysaa, dadka shalay aaminsanaa in wariyayaasha iyo culimada iyo majaajiliistada kaliya u haystay in dadka ay ku koobnaayeen dilkoodii la dilayay, maanta ayagay soo gaartay? Maxaana la gudboon? Ma kula tahay bulshada Soomaaliyeed inay u diyaarsan yihiin qofka saameynta noocan oo kale sameynaya markay arkaan inay dowladda saaxiib ka dhigtaan oo ay usoo gudbiyaan qofka dhibaatada ka wada?
Because of waxaa la rabaa dunida in aan isticmaalno wax logic ah, caqli ah, ee dunida markii waxa lagu sheega aad qaadan kartid. Wax qayru caadil ah inaad qaadatid ama lagaaga sheekay wax suuragala maaha. Hal gaari ina tree ah inta laga rarayo Muqdisho waa tagtay, qayb baad ka tahay. Markaad ogaatid ama aad dalxiiska ku tagto ama aad booqashada ku tagto ama aad shaqada ku tagto, inta saar waad arkaysaa inta isdhexgalka dadka ay wadaan ciidamada dowladda, ma garanaysaa, inta ay howlgalka ka wadaan. Markaad si inventory markaad u socotid, saameynta aad kala kulmaysid, wadooyinka say u kala xiran yihiin, siday ku suurageli kartaa iyadoo saa ay mashquul u tahay oo ciidamada ay ku hoolsan yihiin ammaanka ilaalintiisa in gaari dhan la raro, loo diyaariyo, la wado goobtii dadka bulshada ay ku badnaayeen la geeyo. Laguma eedeyn karo dowladda, laakiin waxaa lagu eedeyn karaa shacabka ku nool, ma garanaysaa, degmada ku nool, because of ayagu uma diyaarsana inay feejignaan dheer qaataan, waayo dowladda ma aha dadka hadda baaba'aya. Dowladda waa dad yar oo xubin ah.
Cabdiraxmaan, taasoo Taasoo laysma dhihi karo shaqadaasi waxay tahay shaqada dowladda, inkastoo shaqada ciidamada nabad sugidda shacabka laftirkooda ma haystaan yani kalsooni ama damaanad qaad. Haddii waxaa laga yaabaa qofka haddii xataa hadduu arka xataa uu qofka sheegi lahaa inuu naftiisa u baqo, isdhaho war amaa lagu dilaa. Dadka aysan xataa qaarkood confidence badan ama kalsooni badan aysan ka haysan. Tan kale, shacabka waa dad markasta noloshooda yani waxay ku mashquulsan yihiin nolol maalmoodkooda. Waxaa laga yaabaa waxa ku xeeran ama gurigaaga dhabarkiisa xataa wax laga sameynaya inaadan la socon oo aad la tacaalaysid yani noloshaadii normalkaaga.
Okay, waxaad aragtaa oo Soomaali ay dhahdaa dudumo good karoore god god u gal maamahayday ahayd, macnaha inaad abayso ka orodo oo aad god god u gasho. Haddii maantay aad tiraahdo ninkan saameynta wada iyo dhibaatadaa wada waan ka cabsanayaa anoo nafsadeeda u baqayo, markuu qaraxa sameynayo kii iga xishoonaya, iga baqaya ama aanan isheegayn waayo intuu ku dhaho makaa leexana waa maya. Saameynta adi way ku gaaraysaa, maadaama laba goor ahaan haddaad dhimanayso. Soomaali waxay tiraa haddaad dhimanaysa dhareerkaa la iska tiraa, geesinimo u dhimo dalkaaga adoo u dagaalamayo u dhimo. Waxaad u dhimataa geesinimo iyo xorriyad iyo sharaf, sababtoo ah ani haddaanan maanta ogolaanin inaan Intisaar madaxeeda u dhinto oo ma garanaysaa iyada say nolol ku heli lahayd, Ibraahim suu nolol ku heli lahaa, haddaanan aniga isku biimeynin oo noloshaas aanan gaarin, sidee idinka ku noolaanaysaan? Waa su'aal meesha taalla.
Laakiin Cabdiraxmaan, aad midna ku darso, shacabka waxaa laga yaabaa in sidaan hore kuugu sheegay, qofka markuu qof iska yahay normal oo aan dowladna shaqo ku lahayn, noloshiisa caadiga bursado, waxyaabo badan inuusan yani ku xeeran uusan dareemi karin, laakiin laguma eedeyn karo, yani eedeyntaasi shacabka dusha lagama saari karo.
Waxa dusha loogu wax dusha wax Intisaar, waxa dusha loogu saari karaan kuu sheegaya, dowladdu ma aha waxa hadda la bartilmaameysanayo, sababtoo dowladdu waa la yaqaanaa, xarun bay joogtaa.
Hawshaasi haddii xataa ay timaado.
Inta xaruntoodii loogu tago maa qaraxa loogu geysto? Waa maya. Waxa la leynaya yaa waay? Shalay waxa meesha ku dhacay aan xisaabino, imisaa dowladda ahayd oo burburkii saameeyey, imisaa shacabkii ahaa oo burburkii saameeyey. Haddii afar jibaar la sameeyo xataa hal qayb kama noqonayso inta dhimatay ee shacabka ahayd iyo inta dowladda mas'uuliyiinta ka ahaa. Marka ma waxay kula wanaagsan tahay inaad ka fadhiisato tiraahdo qaraxan waxa loogu talagalay wuxuu ahaa ma garanaysa dowladdu ahaa, shacabkiina meesha uu ku baaba'ay? Waxaa lagu leeyahay 237, 237 marka la fiiriyo, 37da ma dhama dowladda inta kaga dhimatay. 200 iyo ka badan iyo wamaazaada oo kasii dheer waxaa ku dhintay shacabka. Shacabka saa u baaba'aya, hantidooda ku burburaysa, maalin kasta iyaga la daba taagan yahay, ma garan waayeen inay ayagu inta is abaabulaan oo ay yidhaahdaan annaga intaan kadib dhib noogu filan? 30 sano aa lagu jiraa Soomaaliya burburkeeda. Burburkii aan ani dhashay, maantay anaa wax dhalay, anaa ka quustay rajo Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa inaan maantay dalkii ha ku dhalan ama ku dhalo waxay rabta ha ahaato, laakiin maantay dalka waadan mid aanan huraynin inaad tagto. Waa ka rajo beeshay, waa ka tagtay. Maxaa kugu qasbaya 30 sano annaga dhexdeena isburburinaynay, isla dagaalsanayna, ama qansax ama qurac isku dilaynay? Waayahay, qansax iyo qurac maanta waa laga soo tegay. Maanta waxay taagan tahay adiga ama qansax ahaw ama qurac ahaw, adoo meesha joogto in hawada lagula kaco. Subaxi marka aad kasoo bixisid gurigaaga, hadda waxaa la marayaa inaad dardaaranti tiraahda haddaanan soo noqonin deynkaa ha layga bixiyo.
Cabdiraxmaan, wax yar waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa saaxiibkaa inaan fikirkaaga bal inuu kula qaba in kale inaan ogaado in yacni Cabdiraxmaan, saa maqlaysay, wuxuu culays ka saaray ama uu yani eedda saaray in shacabka ay yihiin. Ma eedda shacabka ma iskale mase waxaa iskale qolada amniga ku shaqada leh ee markaasi dowladda ama qolada nabad sugidda?
Anu waxaan dhihi lahaa shacabku waa shacab. Inta xun iyo inta sama horta inta xun baa aad u yar. Bulshadun sideeda waxaa fiican shacabka naftigiisu inuu iska soo dhex saaro, laakiin arrimo jira awgeed shacabka kuma dhiirado badanaa. Waa sidaad sheegtay, dadku waa dad mataqaanaa nolol maalmeed la dagaalama. Qof baa maamaha subaxda inta baxda ciyaalkeeda mataqaanaa suuqa u gelaysaa. Aabbaa laga yaabaa inuu ciyaalkii hadduu shaqeeyo waayo badanaa wuu baxayaa mataqaana, wuxuu tegayaa iskuulada, macallin weeye ama ganacsata weeye, ama qaarkood ma shaqeeyaan, fadhi ku iska joogaan, kama warhayaan. Laakiin in yar baa jirto qaswada ah oo doonaya wadankaa iyo inuusan deginba ka faa'iidaysto, habeen iyo maalin usoo jeeda. In ka badan dhihi lahaa siday usoo jeedaan dowladdu, waayo ilihii dowladda qaabilsanaa ammaanka baa lagaga baahan yahay mataqaana inay shacabku mataqaana ayagaa ka madaxa ah, ileen ayagaa dowladdu ah. Waxa lagu taagan yahay waa dowladdu.
Dowladda.
Iyadaa loo baahan yahay inay mataqaana ammaanku damaanad qaado, wax walbo jira shacabkii inay soo jiidato. Waayo anu markaan maanta information gudbiyaa, yaan u gudbiyaa, yaase ka gudbiyaa? Kow, waxaan cabsanayaa haddaan ku noolahay Muqdisho maanta, haddii aan yidhaahdo information aan meel ka soo qaado qof u geeyo, qofkan hadduu wato dresska dowladda hadduu wato ama xafiis dowladda fadhiya, anugu kuma dhiiran karo. Waayo berri markaan soo laabto ama isla markii markaan information soo gudbaan soo laabto, waxaan ka baqayaa ninkaan laga yaabo inuu qof kale igu dabo mataqaan yidhahdo in qabta hebla. By the way, arrinta ka dhacday mataqaanaa shalay la ii sheegay arrintii qaraxi hotelka ka dhacday, hotelka magaciisa Safari.
Safari.
Waxaa la ii sheegay Safari beegsashada lala beegsaday waa arrin ka weyn qaraxa caadi oo shacabka lagu laayo. Koox baa jirta, kooxdaasoo dadka ku haysatay waxaa la yidhahdaa yako, yani maxaa la dhihi jiray dadku ku haysto xaaraan ku haysata, cause in xarun walbo ama business walbo ku yaala Xamar, dowladdu taxation waxay yidhahdeen mataqaanaa dunida aan joogno waxaa la isticmaala taxation ama revenue, canshuuraha laga soo qaado ganacsatada sida kambaniyaasha waaweyn, soo ma garan?
Xaaraan ay ku haysataa.
Marka gruubka fowdada sameeya baa iyaguna waxay canshuur ka qaataan ganacsatadu ama mataqaanaa xarumaha hoteelada ama nirano kambaniyada.
Groupka yaad yani yaad ula jeedaa groupkaasi?
Wax alla waa gruubkan naqaano dowladdu dagaal weyn kala dhexaysan dhihi karaa. Midda kale mataqaanaa wadanku haddii jeer dhibtu balaayadu ka dhacdo mataqaanaa sheegta ayaan dhihi lahaa anugu. Kow, waxay sameeyaan guryuhu buildingka ama xarunta ganacsigu waxay ku qasbay inay dhiibaan lacaga qaar. Kambaniya qaar way dhiibaan ayagoo u baqayo arrimahooda ganacsiga, ayagoo u baqayo nafsadooda, ayagoo u baqayo mataqaanaa waxa ka dambeeya dhibaato ka soo gaari karta. Qaarna way ku adkeeyaan. Tusaale dad baa ii sheegay xogagaal ah, weliba hoteelka dadka mataqaanaa meelaha badana joogo Xamar in muddaa joogaba, wuxuu leeyahay in hoteelkii ama mataqaanaa meelihii qaar markay kusoo dabcan in lacagtu dhiibaan ama mataqaanaa lacagihii kusoo aaday qoondada bisha ama sanadka hadday dhiibi waayaan, waxaa lagu hanjabaa mataqaanaa in la haligayo. Waa sida ka dhacday shalay, dhibtu mataqaanaa weyn ka dhacday shalay loo halaago ummaddu. Targetna badana wuxuu ahaa hoteelka iyo mataqaanaa wixii eerida shacab u galaaftay. Marka in waxaan dhihi lahaa shacabka naftirkoodu ilaa xad kalsooni iyo mataqaanaa iyo hasiyaan dowladoodu, waayo maanta waa dowladda keliya la aqoonsiyan waddanka ka jirta aan dhihi karnaa. Waa iirsha keliya rajada maanta aan haysanaa waddanka mataqaanaa doonayn in hor u kacdo ayaan doonayn. By the way, midda kale aan rabo inaan ku darsado waxay tahay dhalinyartuna eed weyn bay halkaa mataqaanaa waddanka burburitaankiisu eed weyn baa kasoo gaartay. Dhaliilo way jiraan dhalinyarta loo soo jeediyo. Anigu waxaan ka mid ahaa 2014-ka ilaa hadda dhaqdhaqaaqa mataqaana u dooda dhalinyarta. Waxaan soo maray wadamo badan ay dhalinyartu ku nool yihiin. Waxaan soo maray waddan ay yidhahdeen Thailand 2014-ka. Waxaan soo maray South Africa, waxaan soo maray Angola, waxaan soo maray Indonesia, Malaysia. Intaaba idin leh mar alle markaan tegayay waxaan samayn jirin waxay yidhahdeen mataqaana kulanka isbarashada dhalinyarta, isxog wareysiga. Mid baa aad igula yaab badnaa, aan habeen u martiyey. Telefonkiisu ninkaasu ma damo. Telefonkiisu ninkaasu ma damo, silentan ma koro. By the way, anaga sometimes telefonada silent iska saarna mataqaana waxaa waaye waan ka yara mashquul ama telefonkiina iska dama dab la'aan. Mid baan wareysto dhalinyaro ah, Dee ma taqaannaa nin dhalinyaro waxaa weeye wadankii kasoo tego halkaa malaha aduu ma taqaannaa qaxooti yar ka sugaya, adigu mataqaana qaxootiyo ka sugaya, rajuu leeyahay inuu meelaha kale kasii aado. Waa nin kasoo quustay ma taqaannaa dhulkii hooyo. Waa nin dhalinyaro ah, hamigiisu hadduu noocan yahay kuu sheegaya hadduu yahay, maxaad moodaa dhalinyartu kale ma taqaannaa qurbaha ku nool waa sida maxaa aaminsan. Ninkaaba waxaan waraysta, war telefonkaad muxuu la dami la'yahay? Anu kay sometimes wuu damaa, dadku way isoo way complain gareeyaan, kaaga muxuu dami la'yahay? Markaa wuxuu, Ibrahim, ma ogtahay ni waxaan ku jiraa 2 sano qaxooti, qaxootigaasoo marar qaarkood way ku soo wacayaan. Haddii aad ka qaban weyso telefonka, hadaad ka qaban weyso, waxaa laga yaabaa waqtigay ku soo waceen 6 bil kadib inay ku soo wacaan, chanceska ku dhaafo. Saas baan u saartaa sokon. Markaaba waxaan weydiiyey, bal ka waran rajada waddanka mataqaana aad ka leedahay inaad ku laabato beri berdambe? Ma waxaa rabtaa halka inaad sii joogto? Ma waxaa rabtaa inaad exit inaad waddanka u noqoto? Waa sidee mataqaana waxa weeye xooggaadii aqoontaadii waddanka u geyn lahayd? Markaaba wuxuu leeyahay, anigu Ibrahim waddanka uma socdo, haddaan meel tagane familku idil baa kasoo war aan kasoo rarayaa oo inagaas 50 years waddankaas ma booqanayo. Markaaba haddana wuxuu leeyahay, iniyo maalmahan maysan soo bixi UN-ka qaxootiga, qolooyinka qaabilsan qaxootiga UNHCR maal maxaa dhacay? Waxay ku soo celiyeen niyo maalmahan mataqaana social media idaacado badana ma soo dhigaan Xamar wax dhibaata kama dhacdo ama Soomaaliya.
Yani markii dhibaatada ay dhacdo wuxuu aaminsan yahay in processkiisii loo
aaminsan yahay in processkiisu aad u fududaanayo. Waxaan la joogay hadalka markaan weydiiyey, 10 days kadib baa Xamar qaraxyo ka dhaceen, aad looga baaba'ay. Markaabaa ninkii farxad iyo hambalyo intuu mataqaana deegaanka waxa meeshaan ka hadlaya waa Thailand, dhalinyartoo dhan bay isku hambalyanayaan. Isbuucaasu waxaa la soo wacaya intaasoo qof ayaa interview ka loola samayn doonaa, kaas wadankii wuu halaysan yahay, waa loo jeeda. Waayo qolooyinkan mataqaana UN ku every daily report bay ka helaan mataqaana Soomaaliya wax ka socda, waa loo soo gudbiyaa, badi way ka warhayaan. Marka qofka meesha ku nool qaxootigu duruuftii shalay uu kaga soo caro wadankiisa uu sheegay, waxay markaad ka cadaynaysaa in wixii weli dhibtay taagan tahay, qofkii baa barsiiska loo fududeeya. Marka waxaa jira dhalinyaro badan oo ku duceyso inuusan wadankaa degin.
Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan rabnaa bal sidee dhibaatada dhibaatooyinkii shala dhacay ama dhibaatooyinka badi ee saameeya bulshada, sida dhacdadii shalay oo kale ama dhacdooyin kale oo ka horeeyay, oo inta badan markay Muqdisho wax ka dhacaan, hadday ugu yartahay 10 qofood oo shacab ayaa wax ku noqoto, waa markay ugu yartahay. Wax walba oo dhaco dadka shacabka waa ay saameysaa. Maxaa looga hortagi karaa dhibaatadaasi? Daawadayaal barnaamijka dhanka Facebooka nagala qayb qaadanaya ayaa fikirkooda aan jeclaan lahaa marka hore inaan ku hormaro, kadibna idinka ayna siiyo. Barnaamijkan waa soo gabagabayn doonaa. Qofka ugu horeeya waxa uu yiri, magacaygu waa Ismaaciil Saxaafi, waxaan leeyahay waxaa looga hortagi karaa ciidamada shisheeye in Muqdisho laga saaro, siiba kuwa Imaaraadka, ama hubka dhigis lagu sameeyo, in saraakiil ama askarigii lagu helo wax musuq maasuq ah tiirka la horgeeyo, Muqdisho laga joojiyo diyaaradaha qaadka. Waa fikirkiisa. Ismaaciil Saxafi ayaa la yihahdaa, wuxuu ka qayb qaadanayaa barnaamijka dhanka Facebooka. Rashiid Yuusuf wuxuu dhaha, waxay aniga ila tahay in Soomaalida dib ay isugu noqoto. Dhibaatadan waa mirihii qaladkii 1960kii la galay, ilaa haddana daawo aan loo helin ama loo raadin, ayuu yiri. Isweydiinta see maamul, hoggaan iyo dowlad aan wada leenahay ay ka wada dambeyn, aan ka wada dambeyno, dareenno dhaqankeeda iyo dhuuxeeda ku helaynaa. Waa kee, ayuu yiri, hab dowladeedka ku habboon bulsho isir wadaag ah? Waxaan u malaynayaa asaga laftirkiisa Rashiid Yuusuf in markaas uu su-aal yani dadkii soo dhex dhigayo, uu leeyahay sidee dowlad wadaag aan ku heli karnaa. Wuxuu yidhi kala fogaanshaha, burburka iyo dhiigga iyo dhaqan xumida waa ay sii soconayaan haddii aan yani dhibaatooyinka xal aan loo helin. Daawadayaal kale ayaa jira, inkastoo daawadayaasha aan jeclaan lahaa bostiga aan soo dhigay inay jawaabaha kusoo qoraan, laakiin waxaa jira dhalinyaro kale oo messengerka iigu soo diraya fikirkooda. Laakiin gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay, waqti uma sii heli doono ama uma sii heli karno inaan sii wadno oo aan qoraaladii messengerka laigu soo dira aan sii aqriyo. Ugu dambeyn waxaan idin siin lahaa fikirkiina ku aadan sidee dhibaatadan mar walba saameysa bulshada looga gudbi karaa.
Soomaaliya markaan ku hormaro, Soomaaliya way farabadisay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maraqii Ama gaarigii darwal bata ama maraqii faraha ku bata wufuud xaraareeya. Soomaaliya marba mar ka dambeysa marxalad cusub bay sameynaysay oo ay soo gashanaysay, ay isku bedelaysay, iyadoo loogu talagalay in tan taa lagu iloobo, tii ka dambeysay in midda kale lagu iloobo. Dunida maanta aan joogno dalal badan baa waxaa jira siyaasadda dhibaatooyinka hadda Soomaaliya haysata dalal badan ay soo qabsatay iyo ka xun weliba ay soo qabsatay. Markaan tusaale ahaan kusoo qaato Rwanda waxaa ka dhacay taariikhda waan ogsoonahay. Malawi waxa ka dhacay waan ogsoonahay. Malaysia waxa ka dhacay waan ogsoonahay. Dalkan hadda yar ee ma garanaysaa asagana waan ogsoonahay. Taa ay tahay waxaad ogaanaysaa inaysan shacabka u bacrisanaynin inay diyaar u yihiin in ay dowladda la shaqeeyaan. Hadday ayagu dowladda si saxa oo xura ay ula shaqayn lahaayeen, way ka yaraan lahayd saameynta hadda dhacaysa iyo waxyaabaha dhacaya. Sababtoo waxaad arkaysaa shacabka asaga laftirkiisa inuu soo martigelinayo ama uu soo dhaweysanayo ninka makriga ku wada dalkana burburinaya, dhibaatadaasna geysanaya, inay ayagu laftirkooda ay diyaar u yihiin in ay soo dhaweystaan, guriga ay ku qariyaan, ay ku haystaan oo ay ku kaydiyaan. Sababtoo ah ninkan guriguu ku nool yahay, guriguu wax ka cunaa, bulshaduu ku dhex nool yahay, waxaan sameynaya, dhibaatadan sameynaya, gudbinayana berri. Haddaysan ayaga iska dhex qabanin marka oo aysan dhihin intay soo qabtaan, aysan dhihin ninkani ninkan in adeerkoodba Allah ka dhigo, waayo berri markii saameynta ay geysanayso asaga in adeer ahaan kuma dhaafayo. Waa nin maandooriyeysan, waa nin muqaadareysan, nin hadduuba mar bilaabay inuusan islaamnimada u nixin, inuusan soomaalinimada qabanin, inuusan dhiigga qabanin ee dadka ku laynaya meesha heerka uu taagan yahay. Waa nin ma garanaysaa aanan intaa lahayn. Adigana inaad ka xishooto, aad ku tixgeliso ama aad raalli uga noqoto inuu gurigaaga joogo uu wax ka cuno ee aad ku qarisid ma aha mid sharaf ah. Saas darteed inay dowladda usoo gudbiso, hadday arki weyso markaas inay dowladda gacan ka qaban weyso, ay banaanbax la yimaadaan, ay dhahaan annaga shacabaa nahay, dalkan annagaa ku nool, dhibaatada annagayna saameynaysaa, dadka dhibaatada nagu hay waa soo bandhignay, cid wax ka qabanaysa male. Saas darteed haddaadan wax ka qaban karinaha, annaga madaxeena mushaarna ha ku qaadanaha, qandaraasna ha kusoo abaabulinaha, nooga baxa wixii dalka dan iyo danta dalka iyo dadka wixii dad u wado aan annagu ka dhiganaynaa. Waxay noqonaysaa markaasi mid mowqifkeeda soo afjarmay ee meel gaara loo yeeshay. Laakiin markaa aragtid in kan makriga wada inaad walaalaysatid, inaad adeersatid, guriga soo gashatid ee aad u aamusto, berrina saameynta adi uu kugu geysto. Waayo markay saameynta tan oo kale ay dhacayso qof kaliya ma aha. Way ka wanaagsan tahay dagaaladii hore, because of dagaaladii hore waxay ahayd in baabuur la dhaco, in qof la dilo, in qof la bartilmaameysto. Laakiin hadda inta markuu qaraxa ku dhaco goobta aan joogno dhan qof kama badbaadayo, maadaama saa ay bahashu ay ku dhacayso, meeshaad tegaysid aad ku dhiman doontid Allah og. Xornimo wadankan uga noolaaw, daqiiqada aad joogtid Alla ka cabsi ka geyso, daqiiqada aad joogtid Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaaw, daqiiqada aad joogtid wadankaaga wax ugu tag. Mahmaahyo Ingiriishaa jirta oo aan rabo inaan kusoo gabagabay, waxay dhahaan "To learn to live, to learn a legacy." Macnaha inaad noolaato waxay ku tusaysaa inaad wax barato, inaad wax barato waxay ku tusaysaa inaad bulshadaada iyo wadankaaga iyo dadkaaga uga tagto magac iyo sumcad. Magac iyo sumcadda maxay tahay? Inaad nolol geeri ka jeclaato, because of nolol geeri markaa ka jeclaatid xornima ku noolaanaysaa. Soomaaliya iyadoo intaan ka xun 13 dhalinyaraha waxaa la yidhaahdaa baa horumarkaa soo gaarsiiyey. Maanta waxaa jooga waa dad technology-ga aada uga horumaray, dad multimediada uga horumaray, dad waxbarashada ku horumaray. Diinta shalay sidii loo haysta maanta way ka darantaa. Saastaas ay tahayna dhibaato mooyaane xal nooma soo kordhin. Marka waxaan dhihi lahaa aan Alla subxaana watacaala u noqono, aan Alla mataqaanaa aan hal maalin siino inaan banaanka isugu soo wada baxno, Alla bari toos Ilaahay aan weydiisano. Dhibkii ka dhacay 1991 dalka ka dhacay ee ma garanaysaa culimmadii lagu dilay dhiigoodii baa weli wadankan ka socda. In Ilaahay subxaana watacaala loo laabto ee Ilaahay subxaana watacaala loo bariyo culimmadaasi inuu Ilaahay subxaana watacaala saameyntii ay ka geysatay dalka ilaa iyo hadda ay ku degi la'dahay inaan Ilaahay subxaana watacaala ugu barino, Ilaahayna dhibkaana naga qabto.
Waad Mahadsan tahay. Si naxariis leh waqtigaan hayo haye Ibraahim.
Anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, maadaama waqtiguna kurayo, waxaan dhihi lahaa shacabka dowladdu kaligeed ma shaqeyn karto, dowladduna shacabku kaligeed ma shaqeyn karaan.
Waxaan dhihi lahaa shacabkani waa kii shalay soo dhaweeyey markay dowladdan dhulinaysay. Dunidu meelaysan Soomaaliya ka sameynin mataqaana dabaaldeg iyo soo dhaweyn ma jirto, sidaan ka warhayno mataqaana inta dowladda la doortay. Marka shalay hililaantii loo qabay dowladdan loo soo dhaweeyey waa in laga dhaweeyaa in dowladdan loola shaqeeyo ilaa xad. Dowladdan waxaan dhihi lahaa haddii ay helaan information shacabkooda ay ka helaan, waa inay damaanad qaadaan amniga qofka shacabka keenay mataqaana in arrintaa ku aadan dadku qaswadayaasha u ah in uu saaxiibka ah. Sokon waxaan dhihi lahaa dowladdu xil ha iska saarto 100%. Inagu ma ahan inaan mataqaana fiirsana ciidan shisheeye ama mataqaana dakhli yar oo aan ka helno qolo shisheeye, in qaar ka mid ah qolooyinka dowladda la shaqeeyahay ay mataqaana afduubsadaan misna mataqaana ay fiirsan danahoodaas yar ma aha. Dowladda dadka waa inay iska saartaa kow horta, waa inay ka bilaabataa wax walba mataqaana asaaska baa laga bilaabaa. Bar dowladda horta mataqaana iyadoo iskala shaandhayso runtaa laisku sheegano, Soomaaliya waa isnaqaanaa, qof walba xafiis baa fadhiya, waana nin Soomaaliya fadhiya. Ninkaabaa waxaan ku kalsoonay qofkii shacabka shalay mataqaana u dabaaldegaya. Marka waxaan dhihi lahaa wax walba mataqaana madax meel ka sareyso la salaxa ma jirto, waana dowladda. Inagu shacbaan nahay, shacabkaasaan waxaan ka warsugnaa hadda jeer dowladdu. Waxaan dhihi lahaa horta hala timaado system wanaagsan ay ku dhaqi lahayd waddanka. Waddankan waa waddan in muddo ah burbursan, waddankan waa wadan Soomaali oo isku luqad oo isku diin oo isfahmaya ayaa ku wada nool. Micnaheedu maaha inaan wax qaybsan weyno. Wadamo baa jira mataqaana oo ku nool different mataqaana backgrounds dad ka imaaday oo weliba sharci waxaa kala haga nidaam. Taasna maxay keentay in dadkii wada noolaadaan, barwaaqo ku wada noolaadaan, sharcigu kala reebo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdii mataqaana shalay ku imaatay, maxaa la dhihi jiraa asiga ruglacaynta ama mataqaana degdegta ku imaatay, aanan haysan mataqaana sharci asaasi oo ummadda kala reebayane, de waxaan dhihi lahaa ilaa xad way dhib badan tahay say ku hagto.
Rabitaanka shacabka.
Marka waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta waqtiga haystaan iska yar, waa iska 4 sano, waa 5 sano. Waxaan u caanfilaya inta doorashada kadib ka dhici doonto. Marka isku daya inaad shacabka kalsooni ka heshaan ilaa waxid ilaa xad, then ayaga inay siinayaan information walba mataqaana ummad. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waa inaan gacmaha isqabsanaa. Shalay waddankeena mataqaana jiil dhalinyaro oo 13 qof baa bedeshay, innaguna waxaan aaminsannahay waana bedeli doonaa insha Allah. Hanagu qaadato kuwa naga dambeeya ha ahaadaan mise innaga, waana bedeli doonaa. Waxaan dhihi lahaa gacmaha isqabsano, dowladdana aan taageerno, dowladduna iyaduna mataqaanaa hana taageerto. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantihiin Cabdiraxmaan iyo Ibraahim, waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada barnaamijka igala qayb qaadateen.
Aad baa umahadsantahay.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa caawa barnaamijka marti igu ahaa Cabdiraxmaan Nuur si naxariis leh iyo Ibraahim Maxamed Socdaal oo labaduba markaasi ka mid ah xisbiga dhalinyarada ee Taran. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Dhanka farsamada iyo weliba kaamirada quruxda badan ee aada naga daawanayseen waxaa inoo hagayay injineer Cabdixakiin Ilbuur iyo sidoo kale Silvia. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.